Duqa magaalada Berbera iyo xogayaha dowladda hoose oo wehelinayo isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Saaxil, Shaafici Jaamac Aadan, ayaa maanta waxa ay xafiiska duqa magaalada Berbera ku guddoomeen qalab isboorti. Qalabkan oo uu soo bixiyey mid ka mid ah dhalinyarada reer Saaxil oo xilligan qurbo joog ah. Waxaa iyaguna goobjoog ka ahaa qalabkan kala duwan ee sboortiska Berbera loogu talagalay maray ku-xigeenka dekada weyn ee magaalada Berbera, Cabdi Cabdilaahi, iyo weliba xildhibaan Cali Cabdidheere oo isagu ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Berbera ee sida weyn ugu ololeeya sboortiska in hore loo mariyo.
Maanta waxaa sharaf inoo ah oo aynu halkan isugu wada nimi in xubin ka mid ah bulshada reer Saaxil oo jooga dalka Sweden, magaciisana la yidhaahdo Xasan Caydiid Maxamuud, uu qalabkan sharafta leh iyo biladahan iyo dareyskan uu si shaksiyan ugu soo dhiibay. Anigoo ku hadlaya magaca ciyaaraha iyo sportiska iyo gobolka Saaxil ana isduwihii, waxaan si gaar anigu ugu mahadnaqayaa Xasan Caydiid Maxamuud oo Sweden jooga. Waxaan leeyahay waan kaa guddoonay arrinkaa. Waxaan doonaya insha Allah sanadkan inay noqoto gobolka Saaxil ama Berbera sanadkii sportiga insha Allah, oon shaqo badan wasaaradahaan aanu qabanno aanan nasan. Waxaanu jeclay inaanu qabanno koobka heerka koowaad, koobka heerka labaad, koob aan ugu talan galnay marxuum Goodabees oo isagoo jamcahan ka dhacaya garoonka dooga. Waxaana ku wada ciyaari doona koox Burcaa iyo koox Berbera. Waxaa insha Allah qaban doonaa koob volleyballa, koob basketballa, koobka degmooyinka oo degmada si gaara iyo agaasimaha reer bulshada degmada kala tashan doono, toddobada degme ee gobolka Saaxil aanu ku wada ciyaarsiin doono halkan knock out.
Waxaa halkan aan dee uga mahad celinaynaa Xasan Caydiid Maxamuud oo ah shiksi qurbajoogta gobolka Saaxila oo ugu soo deeqay sboortiska gobolka Saaxil. Waan u mahad celinaynaa. Qurbajoogta kalena waxaanu leenahay ku dayda balaankii iyo visionkii uu lahaa isuduwaha ka warramay. Waxaa qura oo aanu ta'kiidin koobka degmooyinka ee ka baxsan ee gobolka Saaxil ah kana baxsan ee imanaya ee safarka soo gelaya ee la qaban doono, oo ay ugu horeyso Xagal iyo Laasciidle, Bulloxaar, Go'da, Shiikh Abdaal oo Madheera, intaasoo la dhex dhigi doono koob.
Halkan oo ah inan ka tirsan qurbajooga, Xasan Caydiid Maxamuud Diiryas Ulaawe, ayaa soo xusay gobolkeenna, isagoo ah dhallinyarada xiisaysa markaa xagga maxay ahaytoy sboortiga ama ciyaaraha. Manaha markii koowaad uu ka qayb galo, dhowr jeero horena saasuu iyadana wasaaradda ciyaaraha iyo ay wada shaqeeyeen oo uu howlo u keenay. Dhiirigelin baan u aragnaa.
Anuu bahda ciyaartooygan ahay, inkastoo iminka ciyaartooygii kubadda aan ka fadhiisto oon bahda jaska ahay jaska, haddana waxa weeyaan waan taageera ayaan mar walba la barbar taaganahay. Markii aan garamaantana arkayna waa yar xanaaqon, waxaan waa nin meeshii Chelsea ka muuqatee, ninkani ma wuxuu taageeraa Man City buu taageeraa. Laakiin annaga oo taageerayaasha ciyaaraha waxaa lanaga doonayaa inaanu ciyaartooyga annaguna kabno.
Maanta runtii waa maalin kaloo farxada markaynu gobolka iyo degmada Berbera ka hadlayno. Dhammaanteen waxaynu dhiirigelinaynaa oo marka hore u ducaynaynaa, hambalyaynaynana muwaadinka magaciisa lagu soo celceliyey, Xasan Caydiid Maxamuud. Runtii sharaf weynna waa inoo tahay inaanu maanta halkan ku weynino maadaama uu gobolkiisii iyo degmadiisii soo xusay. Isaga intaasaan ku dhaafaynaa. Ballanqaadka unu samaynayna haddaynu dowladda hoosanahay waxa weeyaan inuu arko koobabkii uu keenay oo la dhigay.
Xasan, waxaan leenahay mar labaad Ilaahay baa ka abaalmarinaya. Waxay noo tahay xusuus, waxay noo tahay dhiirigelin, waxay noo tahay inaan mar walba ogaano, dareeno inay gobolkan iyo dadkanba cidaa u maqan tahay. Sidaa waxa uu sheegay, mar labaad waxaan kaa ballan qaadaynaa, anagoo nala joogo Cabdi Cabdilaahi, maariy ku-xigeenka dekeda, oo aad u wakiilatay hawshaas inuu soo gaarsiiyey, oo sinaan mahad celinayno, inaad aragto inaanay noqonin kuwo lagu sharaxo xafiisyada laska dhigtee, ay noqdaan kuwo lagu dhigo oo sidaa u kala yaalaan A iyo B iyo C aan u kala saarno haddii Ilahay ka dhigo insha Allah.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.